بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى، ما بعد. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله عز وجل ذو حكمة بالغة. إلهي سبحانه وتعالى alle xikmad xeel dheer u saaxiiba weeye. Cibaadaadka iyo awaamirta Ilaahayna amro waxaa ku jirta xikmado fara badan iyo fawaa'id fara badan oo naloo amrayo weeye. Mathalan, soonka la soomo, ama ka waajibka ha noqdo ama soon kaloo sunnaha fara badan Nabigu calayhi salaatu wasalaam noo jeedaya ha noqdee, fawaa'id waxaa ku jirta diiniya, iimaaniya wa ukhrawiya. Faa'iida qofku diin ahaan, aakhir ahaan, iimaan ahaan uu ka helayo weye. Waxaa ku jirta fawaa'id sixa jasadiya ahoo jirka qofku uu caafimaad ku helayo. Xarumo badan oo adduunka kuwa caafimaadka ugu waaweyn loo aada ka mid ah yaa hadda waxay bilaabeen 40 maalmood qofka inay soomiyaan, leanna wuxuu soomku sameeyaabay dhaheen waxa loo yaqaano detoxification, jirka inuu nadiifiyo oo sunta ka saaro oo cuntadan sunteeda ka saaro. Wuxuu kaloo sameeyaa bay dhaheen jirku markuu gaajoodo, soomo, inuu markaas salkii jiranaa iyo wixii dhan asagu uu cuno uu baabi'iyo weeye. Fat burning, inuu markaa fatka gubo oo qofka jirkiisa fatka ku jiray uu saaro weeye. Liverka inuu markaa nadiifiyo, wax maskaxda inuu clean ka dhigo, waxa aan la soo koobi karin ayay research ku sameeyeen. Xataa Nobel Prize baa lagu qaatay arrintan. Marka fawaa'id wuxuu leeyahay caafimaadka soomku. Fawaa'idiisa waxaa ka mid ah fawaa'id nafsiya, qofku maskaxaan iyo farxadiisu inay kor u kacdo weeye. Fawaa'id bulsho iyo kuwo dhaqaale iyo kuwo environment intaba waa leeyahay. Kuwa kale marka marar baan laga inaan ka warran. Caawa waxaan ka warramaynaa shan faa'iido oo aakhire iyo adduun, aakhirada iyo iimaankiisa iyo diinta qofka mu'minka uu ka faa'iidayo yaan xuseynaa, si markaa Ramadaankana soomkaaga aan u ilaalsano, Ramadaan kadibna qofku uu ugu darsado soomka cibaadaadka uu Ilaahay ugu dhowaanayo, liannahu jannada ayuu sahal ka dhigaya wasaan arki doono. Faa'iidada koowaad waxaan leenahay soomku wuxuu gaashaan ka yahay naarta weeye. Abi Hureyra wuxuu leeyahay radiallahu canhu wa ardaaha, qaala rasuulu llahi sal slam: asiyaamu junna, soomku waa gaashaan, wa xisnun xasiinun min annaar, wuxuuna dhufays adag iyo difaac adag ka yahay naarta weeye. Xadiidka Imaam Axmed iyo Bayhaqi baa soo saaraya, Imaam Albanina wuxuu saxiix ku tilmaamaya kitaabkiisa Saxiixu Targhiib wa Tarhiib. Xadiidka labaad oo isla mowduucaas ku saabsan in soomku gaashaan naarta ka yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa min cabdin yasuumu yowman fii sabiili illaah, ma jiro addoon soomaya Ilaahay daraadiis maalin u soomaya, ilaa hadduu jiro baacad allaahu bidalika alyowm wajhahu can innaar, ilahi wuxuu uga fogeeyaa 70 khariifan, 70 dayrood weeye. Xadiidka Imaam Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood baa soo saaray, xadiis saxiixa weeye. Marka 70 dayrood baad naar ka safraysaa maalin Ilahay daraadii markaa u soonto. Faa'iida koobaad wataa weeye. Faa'iidada labaad waxa weeye camal la barbardhiga ma jiro min xaytu alajri, xagga ajarka, liannahu aqrabu ila ikhlaas, ikhlaaska asagaa u dhow. Camaasha kale dadku waxa laga yaabaa inay dadka hortooda ku sameeyaan, laakiin soomka qof aan ikhlaas ahayn ma samayn karo, laanna gurigu ku cabi karaa, musqushuu biyo ku cabi karaa, meelahaas cunto ku cuni karaa. Marka waa camal inuu ikhlaas u dhoweeyaan, waana camal adagoo de qofku inuu shahwatu tacaam uu jecel yahay qofku laga hor istaago weye. Ajar badan baa Ilahay saa ku siiyey wey. Saxaabi la yihahda Abi Umaama ayaa wuxuu leeyahay, nabiga aan u imid sala allahu calayhi wasalam, markaasaa waxaan ku yidhi: rasuulka Ilaahay oo murnii bicamalin, camal i amar. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wuxuu ku yidhi: calayka bisawm fa inahu laa cidla lah, soom baan kuu soo jeedinayaa, liannahu wax loo dhiga ma jiraan weye. Su-aashii buu ku celiyey, nabiguna jawaabta alayhi salatu salaam buu ugu celiyey wey. Xadiiskan xadiis saxiixa weye, Imaam Albani baa saxiix ku tilmaamaya wey. Qodobkaas marka wuxuu tusayaa soomka ajarkiisa wax loo dhiga inuusan lahayn. Nabigu wuxuu yihi: laa cidla lah. Xadiid kalena qudsina wuxuu leeyahay, Ilahay wuxuu yihi subxaana watacaala: ila sawm fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Faa'iidada saddexaad waxa weeye oo soomku leeyahay, maalinta qiyaamaha oo maalin aad u adaga, haddii acmaasha iyo nagu filnaan weydo, qofka camalkiisu janno geyn weydo, soomku wuxuu ka mid yahay acmaasha soo istaagaysa oo shafeecaysa weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: asiyaamu walqur'aanu yashfacaan lilcabdi yowma alqiyaamati, u shafeecan weeye. Marka camal inta soo istaaga kuu shafeeca Ilahay agtiisa, camal cadiima weye. Faa'iidada saddexaad weeye. Faa'iidada afraad waxa weeye qofkii isagoon sooman dhinta waxay calaamo weyn u tahay, calaamatun kabiira calaa xusni alkhaatima, inuu xusn alkhaatimo uu helo wey. Nas'al Allah subxana watacaala xusn alkhaatima. Nabigu calayhi salaatu wasalam xadiis saxiix wuxuu leeyahay: waman saama yowman ibtigaaa wajhi illaah, isagoo Ilaahay wejigiisa raadinaya oo arrintaa khutima lahu biha lagu khatimo, dakhala aljanna, jannada ayuu galaa weye. Xadiid cajiiba weeye, xadiidka oo dheer qaybtaas un baan ka soo qaatay. Marka in khaatimo wanaagsan oo uu yahay iyo daliil u taha qofkii soom ku dhinta weye.
Faa'iidada shanaad waxa weeye, qofkii sooma oo soomka badsada, ramadaankiisana sooma, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka gelinayaa jannada albaab khaas ah oo la yihahdo Baabu Rayaan weeye. Xadiidka Sahl binu Sacd wuxuu leeyahay, nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati baaban, jannada baab baa ku jira, yuqaalu lahu Rayaan, baabka Rayaan baa la yihahdaa, yadkhulu minhu saa'imuun, dadka sooma ay ka galaan weeye, laa yadkhulu minhu axadun hayru, cid kale oo ka galaysa ma jiro weeye. Markay ka galaana waa la xiraa. Xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaraya. Riwaayada Tirmidi waxay ku daraysaa qofkii ka gala dib dambe albaabkaas naar macnaha oon uma qaban maayo wey. Walaalayaal, marka shantaa faa'iido oo waaweyn oo naar looga fogaanayo oo janno loogu dhowaanayo oo xusan khaatimo uu yahay oo ajar loo dhiga la arag, waxaa laga helaa soomka weeye. Marka wuxuu sahlaa soomku in qofku jannada galo. Sidaa daraaddeed Ramadaanka inta la joogana soomka aan ilaalsanno. Saddex shardi baa muhiima qofku inuu maskaxda ku hayo markay soomka noqoto. Shardiga koowaad waxa weeye, waa la wada yaqaan laakiin waa xasuusin, in qofku markaa hameen walba soomkii niyeysta weeye. Man lam yubayit anniya qabla alfajri falaa siyaama, xadiis saxiixa weeye. Qofkii aan niyadda barisiin salaada subxi ka hor soom ma leh. Arrintaa marka niyadda qofku inuu ku baraarugsanaado mar walba sameeyo waa muhiim. Waa jirtaa madaahibta qaar qabta 30kaba inaad mar walba niyeysan karto, laakiin hameen walbe baa ku macaan weye. Ta labaad waxa weeye, qofku waa la wada yaqaanaa cuntada iyo tacaamka iyo sharaabka sida loo adamo ilaa marka la gaaro inuu iska ilaaliyo. Tan saddexaad ugu muhiimsan waxa weeye oo shuruudda ah, qofku inuu markaa dunuubtii iyo laqwigii iyo waqti lumiskii inuu ka tago. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man lam yadac qawla zuur walcamala bih, qofka aan ka tegin, falaysa lillahi xaajatan fi an yadaca tacaamahu wa sharaabahu, Ilaahay wax dana kama lahan cuntadiisa iyo cabitaankiisa inuu ka tago wey. Marka haddaan soomka saa u ilaalsanno, waxaanu faa'iido ah baan ka helaynaa wey insha Allahu tacaala. Marka ku darso soonka kana Ramadaankan aan ilaalsanno, xataa Ramadaan markuu dhammaadana cibaadadaada aad Ilahay ugu dhawaato ku darso, si aad caafimaad iyo cibaado iyo janno isku hesho. Marka waa furayaasha adduun, nolosha adduuna wanaagsan, leannu caafimaad buu keenaa, iyo nicmada aakhiro, liannahu janno yaa lagu galaa weeye. Wajazaakum Allahu khayra jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.